Tolkay buuggu waa muqadis iyo buugga UNESCO baa laga aqoonsaday. Somaliland towxiidka xaggee laga aqoonsaday? Soo samada maaha? Ma towxiidkaa ka qaalisanaan karaya? Qur-aanku muu ka qaalisanaan karayaa UNESCO? Ta kale, xafladda UNESCO ay aqoonsatay. Horta waxay nii sheeganayo, waxay nii sheegaa, sidee u dhacdaa inay xeer Ciise la aqoonsado xilliguu Ismaaciilna dastuurka uu bedelay, uu xaday? Waa cajiib wallaahi, waa wax la yaab leh. War dadkii waa la jiheeyey oo waxaa loo jiheeyey meel xun. Wallaahi beeninima sheegay. Waxaa dhacday xafladdan Ciise iyo waxay dastuurka xilligii la xaday. Dee ma lacag ma waayo Ismaaciil. Aan waxa keliyaan ku taageeraa inii sheeganayo, qabiil kastoo Jabuuti joogababa gacan adag buu ku hayaa, gacan adag buu ku hayaa. Me markay noqoto jaararkiisa, isagaa lacagta bixiya si uu iskugu diro, si tiisiisa markay ku kacaan ay dhahaan jaararka eega eg. Waa khaayinka ugu weyn. Leeshdhe haddaan maanta Ciise qabyaaladu raaco, buug yaroo waxba ahayn oo towxiidkaa aan ka soo horjeesto, dee ma nebi war Nebi Ibraahim baba aabbihii baa dabka u shidayay. Aabbihii intay wada baxeen buu sanabadii sii jajabiyo, mid buu sii daayey, mid buu daayo. Wuxuu ka yidhi sanabadii ayaa jajabiyey. Markii la yidhina dee weydiiya unbuu yidhi, tan kan masarab ay gacantooda ku sameeyeen baa hadli karta. Ininkuna xeer Ciise oo lagu dhaqmayn oo waxba oo lagu haye xeer Ciise. War Ciisihii waa kan jahwareeriye Ismaaciil. Wallaahi suxun buu galay, wallaahi suxun buu galay. War reer Jabuutiyo, qoryaha qaata. Dad Ciise oo Somaliland dhex joogo qoryaha qaata le baan arkay, ayay la dagaaltamayaan. Markaa mar hadday Oromo iska xareyn weeyeen, raggii Oromadii iyo raggii Itoobiyaanka ay ku dhex nool yihiin, qaxooti ay ku yihiin, annagaaba dhaamnaba. Ismaaciil oo Ciisaana gumaysta. Ha Somalilandna Ciisihii joogay lagama eryanaya, kaa soo guuray oo na soo ciriiriyey. Xaqiiqan wafdigan wasiiradu markay tageen dhulkan Ciise iyo Salal Sale, afar afar qofunbay ugu tegeen. Aawee Ciisihii? Gaajuu ku daayey. Waa si isaga loo sii eegoon. Isagu hadduu dhintana inankiisu usii meesha usii xaadhayaa. War markaa anigu waan kari karaa inaa idhaho qoryaha qaata, waa la dagaaltamo. Ee Ciisaha Somaliland dhex jooga ee towxiidkay qori u qaadanay, markaa towxiidkay qori u qaadanay, adoo cawaanoo gundhato sita ayaad qori la soo cararaysaa. War kuwan hubka weyn bay haystaanoo towxiid aab. Sacuudiga maa la weeraraa? Tan waa xaramkii Soomaalida. Haddaad isku taataabsatid adaa ka shallayn. Siyaad Barow quwadda labaad ee Afrikaa meeluu maray ii sheeg, iminka ma joogaan. Anuu waxaan diidsanahay, anuu tolkay ma caayayo, tolkay bas aqliguunbaan ka dhaqaajinayaa, sidii Nebi Ibraahim uu aabbihii iyo tolkii aqliga uga yar dhaqaajiyey. Ciisihii inaan qabyaalad ku raacay rabaan. Markaa ma Isxaaq baa? Yuhuuddu waxay Nebi Maxamed way garanayeen Nebi Maxamed inuu nebi yahay, ee waxay u raaci waayeen waa qabyaalad. Maadaama annaku aan dhaxal u leenahay nebinimada, sidee Carab aan u raacnaabay lahayn? Ka waran dee inilama yaabee, dee inilama yaabee. Ciisow, Nebi Muuse qoomkiisa badbaadiyaa Ilaahay u tago, warkaasuu Towraad iyo Injiil usoo dhiibay. Markaasuu usoo noqday walaalkii Haaruunoo sac dibiya iyo dadkii dee uu badbaadiyo, sac dibi oo casoo Samriye laydhaa caabude. Marka Ciisuu inay dhul diineed baad joogtiin. Haddaad doonaysiin inaad niikisiin ee tuwistiin, Jabuuti taga, iska soo tuweysa. Baarar bay leedahay Jabuuti. Etoobiya iska taga, Diradhaba iska taga. Mseylac bay naga qabsatay calaashaan. Waa qalalaaso. Ismaaciil baa doorashada ku galaya si shacabkiisii khaatiyaan bay ka joogaan, shacabkiisii khaatiyaan bay ka joogaan. Anigu markaa waxaan leeyahay reer Jabuutiga caqliga lahow, Ciisaha tolka ee caqliga lahow, inaadeer ka sare kaca hurdada, baraarujiya dadka. Buug yaroo xeer Ciisaha waxba kuuma sheegayo. Haddii buuggan Ciise uu xeerkan uu sidan u leey dad aad ugu leynaysid, maxaad yaraantii iskoolka iigu beri weyday? Yaraantii iskoolka maxaad iigu beri weyday? Beeshkheel baan bartay anuu yaraantii. Ha, j'avais des cahiers Pythagore, mathématiques, histoire géo. Ma xeer Ciise ma barin? Ma maantaa dad ku leyn markaa aabbaha iyo Ciisaha iyo dhaandhaankaa tahayba cune. Waar ka sare ka cudada, tolkay baa toon ku jecelahay, waan ku canaananayaa un. Dadka kulana de ninkan sarqada iska daayi oo waar taa Jabuuti baa laga yimid. Aabo, dhulkan waa xashkii dee, waa xashkii aabbo.
Waa taa, waa nuuraynaa, alxamdulilah. Waa jimco, noo soo duceeya, annaga waa inii soo ducayni. Dadka dee Isaaq buu ka cabsoonayaa iyo Samaroon buu ka cabsoonayaa. Lana Isaaqa waan ka cabsoonayaa, waa run, waa calooshaan soo dhex maray. Samaroonkana waxaan uga sii cabsoonayaa Isaaqa calooshaan soo, Isaaqu calooshii Isaaqayaa soo dhex maraa, Samaroonka soo dhex martay. Marka waa reeraayadii eeg. Marka labada waan ka cabsoonayaa aaba. Haddaan buug baan ku dili ayeeday iyo hooyaday baan buug ku dili dadkeyga. War waxaan Ciisaan maxaa ku dhacay? Adduunka Soomaalidii oo dhan baa wada eegayso islahayd Ciisaa maanta dowladay tiina Ismaaciil buu siduu galay, waad arkaysaa. Way ima doontaa maalin la sare kici doono. Taariikhdu unbaa dee harin. Taariikhdii berigii hore ee Ciisu ay lahaayeen, internet may lahayn, réseaux sociaux may lahayn. Tayadan way keedsan tahay aabo. La génération macal ku sare iman doonta heloqa internet. Annagoo hadlayno, indha kuul marsanoo garkiiyo sunnihii wayna daawan doonaan 1000 sano kabacdi. 1000 sano kabacdi wayna daawan doonaan. Hay, marka dhulka Ciise aad ku qabsateen, dhulka Ciise aad ku qabsateen reer Somaliland, waa sidii Ismaaciil uu sameeyey 91-kii ee Ciisaha Dirdhaba intuu yeeray yidhi Cafar baa dhulka qabsanaysa, kaalaya laaya. Hadda been bay ahayd. Jalbad uunbuu kolba u tuuraya, jalbadun. Ilaahow naga qaad kan, kan naga qaad, Ilaahow naga qaad. Waayo zamankii dee ma joogna dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamede, Namruud iyo Fircoon iyo waxaabaa joogi jiray iyo Abulahabe. Kan annakuuna hele, nebina nooma imanaya, saxaabna nooma imanayo. Ilaahu wadnaha qaba kan, wadnaha naga qabay. Ilaahayow adaa waaxido weyne, adaa khaaliqo, adaa musawiro, Ilaahu naga qabo kan, fidnadiisa naga qabo. Qabyaalada ta ugu daran buu sameeyey welina. Dadkii Jabuuti usoo halgamee ee dhaqaalaha ugu badan bixinayay ragga Isaaqa maaha ee la oran jiray Ina Candhoole. Aawe Cusmaan Raabi, ninkii Samaroone ugu ficnaaya sharciga laga qaatay Ismaaciil ka qaatay, aawe? Waa nin abtiyaaladii dila ee isku diray tolkii abtiyaaladii. Maxaa laga sameeyey? Sheega. Jinka dab qiiq baa laga sameeyey, biniaadankana daciif. Ha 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 basha. Waxaa inii sheegay xataa Jabuuti dhexdeeda Cumar Cilmi Kheyre dambe usweyne ma noola. Taariikhdii Cumar Cilmi Kheyre, Muuse Axmed Idriis, Aadan Rooble xaggiina looga dhigi lahaa, yaa Gaandhiyo Hindiyana looga dhigay madaxiisi si Ilyaas Muuse Dawaale lacag iskaga shubtay. Isagana waa ministre de l'économie, walaalkiina waa ministre, waa président de la chambre de commerce. Et après, il y aura des gens qui vont venir me dire, tu n'as rien à argumenter, tu n'es rien en fait. Des cousins, si vous êtes quelque chose, venez de moi dans la scène et essayez de dire quelque chose. Au moins, moi, je fais ma part de choses. Je fais ma part de choses. Waa leedaamayaa, waa inii soo duceeyey. Jimca mubaarak aabo. Waan soo wada dhukanaya.